Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Ugu horreyn, shir guddoonka iyo mudanayaasha iyo shaqaalaha iyo saxaafadda, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta waxaanu ka hadlaynaa ajendaheena siyaasadda arrimaha gudaha, qodobka afraad. Siyaasadda arrimaha guduhu waa muraayadda dalka laga daawado. Haddii ay taasi hagaagtana, wax walba waa hagaagaya. Haddii halkaa madmadow ku jirana, dee waxaa laga yaabaa in wax badan inaga xumaadaan. Falilah alxamdu, maanta waxay taagan tahay meelaan laga dayrin karin oo aada u wanaagsan. Wax way jir jiraan, laakiin meel aada u wanaagsan bay maraysa. Waxaynu u baahanay markaa inaynu xoojinno oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo ciddii ku shaqada leh amniga iyo intaba aynu xoojinno, oo aynu ka howlgallo gol ahaan oo wixii ka xun aynu la toosinno ayaanu u baahanay. Haddaan usoo noqdo faqradahan qoran, soo galeetigiyo waxaan dee waa dhib jirta, waa dhib jirto. Waxa aynu usoo celcelinaynaa, aynu uga qaylinaynaa, waa dhibaato jirto dalkeenna kusoo badanaysa. Dalka xuduud badan buu leeyahay oo aada u ballaadhan oo furan. Xuduuddaasi waxay u baahan tahay xuduud adag in wax lagaga qabto, waayo marka maanta la qaado, haddana 2 cisho kadib kuwii shalay la qaaday isagoo beritola jooga ama saadamaad arkaysa. Waxaynu u baahan nahay in xuduudaha la xidho. Xuduudihiina dee ciidan hadayna ahayn, dadkeenni inuu shaqayno u baahan, war dadka naga joogan ilaa oo bulshadii la shaqaysa, ciidankii iyo immigrationkii iyo dadkii ka shaqaynaya howlaha amnigii dhulka iyo amnigii ka shaqaynaya. Si taa loo helo, waa in dadkii wada bilis noqdaa dee, oo dadkeenni waxaan u baahanay inaynu ku boorino, inuu wacyigelin ballaadhan ka bixinno, inaynu naa war dadkan halaynaga ha joogsadaan, nin walaba jooji. Inkastoo si kala dhigayso dadkeennii wax shaqaystayba aanay haddana ahayn, dadkan dad shaqaalaba u badan yihiin la guraya, haddana la soo celinaya weli, oo dad ka shaqaynaya dhulkii iyo beerihi walba yihiin. Haddana dee waxa weeye, bal innagii oo qaylinayna, haddana haddaynu maalin walba nidhaahno soo golinta, waynu kasii qaylinayna. Haddana dee dadkeenni inaynu u baahanay inaynu wacyigelin sinano, war dadka shaqaysta dee le dad cidi idin shaqayn maysa unoo dadkan waa dadkii idiin shaqaynayeen. Halkaan waxaynu uga baahannahay in aada looga wacyigeliyo ummadeenniyo, oo dee laba noqon inaynu ka qaylinno qofkii ku shaqaynayey iyo inaynu saaro iyo inaynu marnaa shaqooyinkii baynu gaasta labadaasina isma qabanaysa. Bal horta aynu isqabadsiin reer Somaliland u tanna ninkuu shaqaynaya, haddana shaqadii buu iga qaaday, adna aanad shaqaysan inaad farihii laabatay, dee waa dhibaato jirtay iyaduna taasi canaanteedina innagaale iyanu run isu sheego. Marka waxaynu u baahannahay horta dadkani waa dad kaa ay shaqada inoogu imanaya, shaqadiina dee innagiina aynu shaqaale u baahannahay, iyaga innagiina aynaan shaqo tegiin. Markaa si taasi u yaraato, waa in la helaa dadkeenna inay shaqeeyaan, ama beer ka shaqeeyaan, ama suuliyo qodaan, ama wax walba hagaajistaan, ama xashiishiisa guraan. Markaynu xashiishkiina guri mayno, suulina ka shaqayn mayno, beerna ka shaqayn mayno, dee dadka maxaynu ku diidaynaa? Waa inaynu helnaa innagu dad muwaadiniina oo waxaanay ka shaqaynayaan ka shaqeeya oo dadkii Somaliland u dhashaya. Inta taa la helayana dadkani tegi maayaan, aan run isu sheegnay, waayo adigiiba u baahan, innagiiba u baahan, oo beertii cid kaaga shaqaysa ma haystid, bullaacad qodan kari maysid, xashiish qaariyan ku qaadi kari maysid. Intiiba haddaad ka qashaafaysa, maxaad ugu diidaysaa hadda qofkan iskaa kaa joogiyo? Waxaynu u baahannahay markaas si taa looga baxo in la helo dad muwaadiniin oo lagu wacyigeliyo inay waxaanay dalkoodii tahay ka shaqaystaan, oo waxaanay shaqo tahay, suuligani shaqo yahay, bulaacadani shaqo tahay, beertani shaqo tahay, dadkani wax soo saar wadaan. Haddii taa la waayo, dee saan isu manhaanayo inaan waxba isku mashquulinayna, aynu dee wax kale xal kale intaynu gaadhayno, bal Ilaahay faraj kale inoo furayo, halkaasuu daa inoo taagnaataan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.